Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland oo gacan ka helaysa hay'adda UNFPA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku shaacinaysay tartan loo qaban doono hablaha ciyaartooyga kooxahooda kala duwan ee kubadda cagta iyo kubadda gacanta. Waxaana munaasabadana ka soo qayb gelay mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland, horkacaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, madax ka socota hay'adda UNFPA iyo qaar ka mid ah hablaha ciyaartooyga ah. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada Maxamed Xasan iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux.
Wasaaraddu dadka codka soo gudbisaa kolley kolba meel bay wax uga raadisaa, wixii karaankeedana way ku dartaa. UNFPA oo Faysi nagala joogto ayaa codsigaa markii aan u gudbinay markiiba aqbashay, maadaama ay habla yihiin.
Wasaaradda Dhallinyarada ciyaaruhu siyaasad ahaan, siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu, waxay u igman tahay in ciyaaraha la horumariyo qaybahooda kala duwan, hadday tahay dumar iyo hadday tahay ragba. Marka imika saxaafadda aanu taagannahay ama media laga daawanayo, dumarku maaha dumar meel babliga lagu daawanaye. Garoonku markay ku ciyaarayaan hoostuu uga xidhan yahay. Cidda u garsooraysaa waa dumar, cidda macallin garaynaysa, macallimiinta u ahe, coacheska u ahe waa dumar. Axmed wuxuu u yahay uun guddoomiye qolada basketka. Kubadda cagta sidaan hubana waxa weeye iyaguna waa dumaruun. Marka taasna dhaqankeena iyo diinteenna ay waafaqsan tahay.
Iyaduna dhinaceeda waxaa halkaas ka hadashay Fayse Ibraahim oo ka socotay hay'adda UNFPA iyo guddoomiyaha garoonka Ubax Muune Aadan Ismaaciil, xubno ka mid ah ciyaartooygii kala duwanaa ee hablaha ee halkaasi ku sugnaa.
Runtii waxay noo tahay annaga maaragtaa farxad inaanu aragno intanoo hablo ah oo weliba hablo yaryar oo dhalinyaro ah oo ka qayb qaadanaya kobcinta iyo xaquuqda ay ku leeyihiin bulshada, oo ah in ay sboortiga ay xaqay ku lahaayeen ama roolkay ku lahaayeen ay heli karaan.
Run ahaantii xarunta Ubax waxay jirtay imka muddo 2 sano ah. Muddada aan jirnay waxaan suurto gelinay in aanu helno ilaa lix kooxood oo hablo kubadda cagta. Kubadda cagta oo keliya may ahayn annaga ujeedadeedii, waxay ahayd inaanu hablaha dhiirigelino, kor u qaadno isku xidhkooda, isfahamkooda, isdhexgalkooda, iyagoo ka kala yimid bulsho kala duwan, dhaqaalaha noocyo kala duwan iyo ethnicity ama community kala duwan iyagoo ka yimid, haddana dumar ahaan ay isku dhex galaan, ay wax u qabsadaan.
Annagaa dhexda ayada is organise gareyn jirnay koobabka ayaga, waxa ayaga qabsan jirnay. So waxaan ka fursan weynay inaan la xidhiidhno wasaaradda ciyaaraha runtii oo na siisay waxaan xaq u lahayn. Waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha ciyaara basketballka ama footballshaba oo halkan nala fadhiya inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda.
In wax laysa siiyaa waxaa ka wanaagsan in yacnihii lays ogaado inuu jiro waddanka team u ciyaari karaya oo matali karaya Somaliland basketball girls. Yacni waxay nala jaara Soomaaliya. Mar walbana waan aragnaa siday u ciyaarayaan, meelaha ay tagaan, waddamada ay ka qayb galaan. Annaguna waxaan hiigsanaynay inaanu sidaas oo kale meelo badan aanu ka qayb galno.
Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo halkaasina agab kala duwan oo isugu jira dirays iyo bileeda ku guddoonsiiyey kooxaha kubadda cagta iyo gacanta hablaha.
Waxaa noo farxada maanta halkan inaynu ku kulanno. Waxaan idinku bogaadinayaa, sidii hore u agaasimuhu ugu sheegayba, idinkoo dadaalaya oo dhaqankiina iyo diintiinaba ilaalinaya, inaa haddana sboortiskiinana aa qaadataan. Waan ogahay waa iska dadan yihiin garoonada aad joogtaan, waa keligiin. Hablaha tababarayaasha idiinana aad baan u ammaanayaa, Ubax iyo dadaalkeedana aad baan u ammaanayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan intanoo hablaa xafladooda ka soo qayb galo oo weliba wada ciyaartooy ah. Waxaan aad iyo aad weliba ugu faraxsanaya, had iyo jeer waynu arki jirnay habluhu basketka way ciyaari jiray, laakiin hablo Somaliland weli uu safanayo kubadda cagta ciyaaraya maan arag. Waxaan jeclaan lahaa inaan maalina ciyaaraysaan igu soo codsuntaan balaan arka idinkoo kubadda cagta ciyaaraya. Waxaan aad iyo aad wasiirka ciyaaraha aan ugu hambalyaynayaa inuu hablahan ay ka mahad sheegteen, si fiicanna ay ugu maaragtay dhiirigeliyeen inay jiraan hablo xul qaran ah oo berri ka maalin haddiiba waddamo kale lainooga yimaado amba waddamo kale loo qaadi karo, iyagoo qarankii Somaliland u safan oo calankii Somalilandna qoorta ku sita.
Ay ka qayb geli doonaan ciyaaraha. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.